Haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka baqayaa in noola ciqaabo madaxdayna waxa ay samaynayaan oo ay ku takrifalayaan. Yaa sida aad gadaasheeda ka aragto, qubuuro ayaad u jeedaa. Qubuurahaas maanta dad ayaa laga faagay. Hadduu dad ayaa laga faagay markaan ku leeyahay, dad ayaa lagu aasay waana laga faagay, waa laga baxshay. Maxay tahay sababta marka? Soo dhow fadla marka hore, haddii aad beedkayga ku cusubtaa kusoo bir, haddii aadan YouTube-kayga xataa yaro joogin hadda imaad si aad mar nagu noqoto daawadaha ugu horreyn. Waayahay, sida aan la wada soconno, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markastay timaado waxaa lagu eedeeyaa dhulboob. Mudaxilaadkii horena dhulboob baa lagu eedeynayay, mudaxilaadkana waa lagu eedeynaya. Xasan Sheekh Maxamuud asigoo wax walba og intaa ka baxsan ayuu haddana ka aamusay, ma uusan jawaabin. Marka waxaa wax lala yaabo ah maanta dadkii noolay haba la barakacsho, meelay degaanay raadsahan, lugay leeyihin, waa socaha nafaa ku jirto, waa socaha, waa adulay kusa qamarjiyaha. Ya ma ogtahay haddii lagaa buriyo si u nooladaan weyma waba isxalliha. Laakiin dadkii marxuumiinta ahay oo intaasoo sanad qarniyo ka hor dhintay, oo culamo leh oo caamo leh oo hadduu Ilahay kuusan bulshada noocyadeeda kala duwan leh, ayaa waxaa la leeyahay qubuurihii ha laga faago. Ya iskuul bolosiyo qubuurihii ku yaal dhammaan waxaa leeyahay ha laga faago. Waay ha la faagay, qubuuraha xaa lagu samayn rabaa? Waay dhulka dhul dowladeed inuu hayo waay waa la ogyahay, xaa lagu samayn rabaa? Waxaa la leeyahay dhulkaas ay ilo hoose sheegayaan in ganacsato laga iibiyo. War dowladda qoraal oo kasoo baxayna ma jiro, war hadduu Ilahay kuu samadeedin af oo ay sheegeenna ma jirto, laakiin waxaa la leeyahay ganacsataa laga iibiyey. Wiil ka mid ah dadkii oo dhalaa Jakis, Allah u naxariistay, ayaa ka hadla. Wuxuu yiri maalina meydkeena maana labaxa, meydadka dhammaanna waa la wada bixinayaa haana la dhahoyow. Macnaha waxaa warar kaloo la helayna waxay sheegayaan in maaragtay ganacsato laga iibiyey. War nimankaa ganacsatada ah oo maanta qubuurihii ka galay, hadduu Ilahay kuu sameeyay irsaaqad, war miyaa Ilaahay ka cabsaynin? Ya shalay xayii ahayn adinka camal dadkaa maanta aad faagaysaan, miyaadan ogeynina birri waxa aad maanta samaynaysaan oo kale in laydinku samaynayo? Miyaadan ogeynina misu caqligiinu ayaa fooraan u shaqeeyo oo si kale ayaadba u socotaanba? War ganacsatooy, maalkiina mahaad gelaysaana Ilaahay ugu baqa. Maalkiina maanta inaad gelisaan ma iskula saxan tihiin in dad masaakiin ah oo dhintay oo ahlu qubuur ah in qubuuraha laga soo saaro ay marayso? Maynala saxan tahay? Ya ganacsatooy, maynala saxan tahay? Ewlaa dadkii noolay aad dhahayseen maaha laga gacsho, kuwaas waaba nool yihiin, juqahooday galaan, dhib iyo walwalba iguma hayaan. Laakiin kuwa masaakiinta ah oo mar hore dhinto, marxuumiinta ah, oo hadduu Ilaahay kuu soo madiday nin kasta 2 mitir oo dhulka kala hay laga gelshay, ganacsatooy seed rabtaa? Ya seed rabtaa? Caqligiinu ma sidaasba? Bulshadayna miyuusan dad caqli laho cuqaal ah ku jirin? Ya aawan dadkii caqli lahay? Ya dadkayna caqliga lahay aawan? Ma go-an, ma wada le'deen. War shacabka Soomaaliyeedu, ciqaab ay madaxdayna noo geysato iyo dad caloosha dushaqaystayaal ah ayaa horta caradii Alla nugula dhacaysa. Waana idiin sheegaya, balaayo hadday timaado muslim iyo gaalba waa camimeen. Balaayada aninkaa gacmahayna qaar nagamidu ay ku jarshaan hadday timaado dhammaantay waana wada camimee, haddaa idiin sheegayaa. Culammada Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ka hadlaan, walow culammada ay sheegeen in waxaa ciqaab laga dhaxli karo, haddana waxaa la rabaa inay isku yimaadiin oo ay hadduu Ilahay kuu samadido go'aanka soo saaraan oo ay hadduu Ilahay kuu samadido ka hadlaan, dowladdan runta u sheegaan la rabaa. Culummadu lagama rabo inay gambadaan xaquna. Waxaa la rabaa culummadu inay meel inta lasoo istaagaan ay cadaaladdu ka hadlaan oo hadduu Ilahay kuu samadiidin ay ko gamban si cad ay u sheegaan. War qubuurihi yaa la iskaaga daba tegaya qubuurihi? Balka warrama, halkee taaganna? Intee u soconnaa? Ilaahay waa muqaadirti, intee u soconnaa? Ya halkee u soconnaa? Ganacsato, idinkana Ilaahay ka baqi maysaan, waxaad xagga gelisaanna adduun iyo aakhiro kuleel baa ka dhexlaysaa, maalin faa'iida ka dhexli maysaan. In dad qubuura ahlu qubuur ah oo intaasoo qarniya kahor qaarkood ay ku duugan yihiin aad leedihi hala faago, waa gadahaynaa, waxaad ka dhexli doontaa idinka arki doona. Waa idin salaama, aad aad u mahadsan tihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa leeyahay, madaxweyne, kulley xantaada ma moogid, adaana hore u tiri fulay xantiisa ma mooga. Runtaan kuu sheegayaahe, waddada aad ku socoto madaxweyne waddo xun waaye, waddo saxan mar. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka qaar baa waxay leeyihiin intaana ka bixin, madaxweynuhu muxuu shuqul ku leeyahay? War madaxweynuhu amarkiisa wuu talinaya, wuuna shaqaynaya. Meesha iyo meesha lama aadi karo hadduu yidhaahdo, ma la aadi karo. Laakiin hadduu isiga aamuso, waxay ka mid tahay inuu raalli ugu yahay dulmi. Aamusitaanka waxay raalli ka tahay mas-uulka dalka ugu sarreeya inuu aamuso, inuu raalli ka yahay wax la samaynayo. Dadkaasna jawaabtooda waa taasaa. Waa idin salaam, aad aad u mahadsantihiin.